Soo dhawow. Marka hore Xildhibaan Daqare, bal waxaa warbixin ka siisaa xaaladda beeraleyda.
Waa sidaa la socota, beeraleydu xaaladoodu waa meel dhexdhexa, maxaa yeelay webigina waa biyo male, roobkana waa dib u dhaca ku yimid ama waaba baaqdaa la dhihi karaa. Sidaa darteed beeraha qaybo kamida oo matooro lagu waraabiyo iyo kuwa Jawhar ku yaallo oo biyahoodu xabeenka u saacidaya mooye, inta kale xaaladoodu waxaa la dhihi karaa sanadkaani waa dib u dhac badan ayaa ku yimid.
Waa gartay. Sida la ogyahay, meelo ka mid ah beeraleydaasi waa aad booqateen, waa aad la kulanteen, marka maxaa rajo oo hadda idiin muuqanaya?
Rajadu aad ay wanaagsan tahay, maxaa yeelay howlahaad arkaysa maalmahan waxay ahayd tababaraa la siiyaa beeraleyda, agabyaa loo qaybiyaa, iskaashatooyinka 14 iskaashatoo Beledweynaha iyo 10 Jowhara mashruuc ayaa loo helay, tababaraa la siiyey, abuuraa la siiyey, makiinta oo abuurka lagu finjilo waa loo qaybiyey, haamanka lagu kaydiyo dalaga iyo waxyaaba lamida ayaa loo qaybiyey. Dhawaan waxaan rajeynayna in cagafya la siiyo. Sidoo kalena dalaga beerahooda kasoo go'o suuq ayaa loo helay, WFP ayaa dib ugu iibsan doonto. Kuwa kalena shan iskaashato kale oo Jowhar ka samaysanna tababaraan siinay, kanaalaa loo qoray, agabyo kala duwanaan siinay oo laptop iyo laptopyo kala duwan, biritiro, teleefanada gacanta, projectaro iyo waxyaaba lamid ayaa siinay.
Maxay ka sahlayaan marka?
Dhawaanna waxaan siin doonaa agabyo kala duwan oo kuwa beeraha loogu ayu nooc oo beer loo isticmaalo, xitaa mootadii saddex lugoodleyda beerta loogu adeegi lahaa, cagaf iyo wixii lamid a. Marka howlaha wadna howlahaas ay ahayd iyo dhiirigelinta beeraleyda.
Waa gartay. Marka kombiyuutarada iyo sidoo kale mobilada maxay u sahlayaan beeraleyda oo aad siiseen?
Waxay u sahlayaan kombiyuutarada waxa waaye, haddii kanaalka la qodo, waxaa la rabaa ayaga inay wixii ka dambeeyo ay shaqadooda qabsadaan, kanaalkooda qotaan. Waxay ku qoranayaan kanaala inta kanaalka ku waraabto, magacyadooda, taleefanadooda, inta hektar oo qofkaas uu leeyahay, qofka lacagta dhiibo, kanaan dhiibin, waxyaabahaas ay ku qoranayaan. Taleefanadooda sidoo kale GPS sida ay kusoo qaadayaan iyo locationka oo beertaas ku taalo. Marka howlo farsamo oo ayagu u baahan yihiin loogu fududeynaya.
Waayahay, hadda webigii waa qalayl, roobabka meelaha qaarna waa iska goosgoos. Marka inta badan markuu webiga yimaado, roobabkan ay da'aan, waxaa la ogyahay in saameynta beeraleyda ay xoogaysato. Marka maxaa qorshaa oo kasii baaraan degteen haddii webiga uu yimaado, roobkan uu da'ayo, beeraha si sanadkii hore loo arkay oo kale, maxaa qorshaa u dejiseen?
95% fatahaadihii ka dhacay Hirshabeelle waxa waaye howl badan aan ka qabanay. Waxaan rajeynaynaa 95%, 96% wax fatahaada inaysan ka dhicin Hirshabeelle.
Waa gartay. Gabagabadii, bal waxaa warbixin naga siisaa meelaha aad tagteen, waxyaabaha aad kusoo aragteen, dadka beeraleyda sida markaasi ayagu laf ahaantooda isu xilqaamayaan.
Beeraleyda anaguna taakulayno wixii aan la qaban karno la qabano. Sidoo kale beeraleyda yaraa jiro oo aan iskaashatooynahay, kuwaas waxaan siinaa abuur beeraha loo falaa, lacag oo 3 biloodla ah inta dalagka soo go'a $60 la siiyaa. 99,000 oo beeraley oo Hirshabeelle oo beeraleyda yararka ayaa wax la qabanay. Marka dadaalkii kaalinteedna waa kasoo baxnay. Beeraleyda waxaan kula dardaaranay inay ay ku dadaalaan inay wax soo saarka kobciyaan. Waana arrintaasna waa isla baranay, hawshaasna meel fiican ayay maraysaa.
Aada u mahadsan tahay.